بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. كتاب صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم من التكبير إلى التسليم كأنك تراها ayaynu insha Allahu tacaala oo maaragtay ayaynu qaadanaynaa darsigiisii labaad. Waxaynu xalay ka soo hadalnay istiqbaalu lkacba, kacbada qaabilideeda, marka kacbada la qaabilayo kayfiyaadka loo tukanayo iyo qaabka lala imaanayo ee nebigeenna calayhi salaatu wasalaam aynu kaga dayanayno. Caawi waxaynu qaadanaynaa alqiyaam, istaagidda. Qofka salaada markuu tukanayo istaagitaankii kayfiyaadkeedii iyo qaabka loo istaagayo ayaynu qaadanaynaa in sha Allah haddii Ilaahay idmo. Waaya, wuxuu yidhi musanifku, wuxuu yidhi raximahullah: alqiyaamu istaaggii. Maxaa jira? Alqiyaamu istaaggii wey. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yaqifu midkii istaaga buu ahaa fiihaa salaada dhexdeeda. Wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayh wasalam qaa'iman mid taagan fi lfardi salaadaha faralka iyo watadawuci iyo salaadaha sunnaha ah. Nabigu waa istaagi jiray calayhi salaatu wasalaam i'timaaran, isaga oo fartoon, isagoo fartoomaya oo u hoggaansamaya biqowlihi, Ilaahay qowlkiisa tacaalaa sarreeye, isagoo u hoggaansamaya. Allah uu yidhi: waquumuu, u quma, u istaaga, lilaahi, Ilaahay dartii u istaaga, qaanitiina, idinka oo waxay khushuucsan Ilaahay dartii u istaaga subxaanahu wa tacaala. Wa amaa fi safari, amaa nabigu sala allahu calayh wasalam fi safari, safarka dhexdiisa, fa kaana wuxuu ahaa yusallii midkii tukada calaa raaxilatihi, hashiisa korkeeda ku tukan jiray, annaafilata, salaadaha sunnaha ah weeyaan, naafilada ah. Salaadaha naafilada ama sunnada ah nebigu wuxuu ku tukan jiray hashiisa korkeeda ayuu ku tukan jiray. Wasanna wuxuu jideeyey nabigu, wuxuu u jideeyey liummatii, ummaddiisa wuxuu u jideeyey, an yusalluu, inay tukadaan, fi lkhawfi, cabsidii dhexdeeda, ashadiidi ee darnayd, inay ku tukadaan calaa aqdaamihim, iyagoo lugahooda ku taagan inay tukadaan, aw rukbaanan, iyagoo gaadiid saaran inay tukadaan, kamaa sidii taqadamo inoo soo hormartay, sidii casharkii hore aynu ku soo qaadannay. Qofka markuu cabsi daran uu dareemayo oo marka uu cabsoonayo cabsi daran oo naftiisa ay khatar geliso, waxaa u bannaan inuu u tukado isagoo lugaynaya iyo isagoo oo taagan iyo isagoo gaadiid saaran, intaba inuu tukado ayaa u bannaan weeyaan. Wayna dhacday xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam salaatulkhawf salaadda la yidhaahdo ee kutubta fiqiga ku sugan. Nabigu marka calayhi salatu wasalaam dhowr jeer ayay dhacday weeye isagoo dagaal qaaday. Markii jamaacad la yahay, jamaacaadka salaadda hal mar bay wada xihanayaan. Salaadda markii la galana way isqaybinayaan. Qaybta hore ragcadda hore imaamka la tukanaysaa, qaybta markii ay la tukato way salaaddii way dhammaysanaysaa. Imaamku markuu istaagana qaybtii cadowga waardiyeynaysa baa iyaduna marka waxa weeyaan oo taagnayd ayaa iyaduna la xihanaysa. Markii imaamku atixiyaadka yimaado, ilaa laba ragca kaliya tukanayaane, ayay soo dhammaystirayaan, imaamkuna wuu sugayaa. Waana xadiiska ugu mashhuursan weeyaan. Waa markii jacal yahay. Markii qofku keligii uu yahayna, markaas sidii hadda markaa isaga waxa weeyaan uu u arko uuna awoodo ayuu u tukanayaa. Maxaa jira? Nuna. Marka wadalika qowluhu tacaala, wadaalika kaasna hadda la soo sheegay waxaa ku sugan in sidaa la yeelo qowluhu tacaala, yacni istaagga in lagu tukado weeye. Qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa, Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: xaafiduu, ilaaliya, cala asalawaati, salaadaha korkooda ilaaliya, waasalaati, salaaddii ilaaliya, alwustaa ee dhexdhexaadka ahayd. Salaadda casr baa loo badanya inay tahay, salaada subaxna culamada qaar baa sidaa qaba. Salaadii dhexdhexaadkeedna gaar ahaan ilaaliya. Waquumuu, u kaca, Oo u istaaga salaadda markaad tukanaysa lilaahi, Ilaahay dartii, qaanitiina ay khaashiciina, idinkoo khushuucsano Ilaahay u hoganaya subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay u khushuucsan salaadda u istaaga. Kan geedka ku jira muxuu yahay? Muxuu yahay kaasi? Waryaa jooji Abdiraxmaan. Waquumuu istaaga lilaahi, alla dartii, qaanitiina, idinkoo Ilaahay subxaanahu wa tacala u khushuucsan weyaan. Fain khiftum, haddaad cabsataan marka ood baqdaan, fa rijaalan weeyaan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin fasaxay rijaalan, yani lugayn, idinkoo lugaynaya inaad tukataan oo soconaya, aw rukbaanan, idinkoo gaadiid saaran inaad tukataan. Fa idaa markii amintum aad aamin noqotaan oo nabadgelyo aad heshaanna, fadkuru llaaha, alle xusa, kamaa sidii alle u xusa u tukada, callamakum uu idin baray, maa shay uu idin baray, lam takuunuu aydan ahayn taclamuuna kuwa og. Alle subxaanahu wa tacaala shay aydan aqoon u lahayn sidii alle markii hore uu idiin baray salaadda, markaa amni heshaan u tukada, yacni salaadda sidii ay ahayd u tukada wey loo tukanay markaa amni heshaan. Ama markaa baqaysaan, idinkoo lugaynaya, idinkoo taagan, idinkoo gaadiid saaran, intaba u tukan kadhaan. Suurat Albaqara ku jidha aayaddaas Qur-aanka. Wasallaa sala allahu alay wasalam, wasallaa nabigu waa tukaday sala allahu alayh wasalama fii maradi mowtihi, xanuunkii geeridiisa salaad buu tukaday, jaalisan xaaluu yahay mid fadhiya, isagoo fadhiya ayuu tukaday xanuunkii geerida nabiga sal ly slam, oo wuxuu tujiyey weliba saxaabada. Wa sallaaha wuu tukaday nabigu haddana kadaalika sidaas oo kale wuxuu tukaday maratan ukhraa, mar kale oo xilligii geeridaan ahaynna wuu tukaday. Waa mar nabigu uu dhaawacmay wey sal ly slam, dhaawac uu ahaa wey. Qabla haadihi taa ka hor, xiina waqti ayuu tukaday ishtakaa nabigu uu cawday, yacni uu sheegtay, yacni arrin soo gaadhay wey. Wa salla annaasa, dadkiina way tukadeen, waraa'ahu, nabiga gadaashiisay ku tukadeen, qiyaaman, iyagoo taagan, iyagoo taagan ayay nabiga ku daba tukadeen sala allah alay slam. Fa ashaara, nabigu wuxuu u ishaaray ilayhim xaggooda an ajlisuu, inay fadhiistaan. Macnaa nabigu wuxuu u ishaaray sala allahu alay wasalama an macnaha waxa weeyaan an ajlisuu, inay fadhiistaan buu nabigu ishaaray. Fajalasuu, way fadhiisteen. Falama insarafa, markuu salaaddii ka baxay, qaala nabigu wuxuu yidhi: in kidtum aanifan, waxaad sigteen ood u dhowaateen mar dhoweyd, waxaad sigteen dhowaan, in kidtum waxaad sigteen aanifan dhowaan, mar dhoweyd, waa markaad salaadda ku jidheen, latafcaluuna, inaad samaysaan ood fashaan, ficla faarisin, Faris ficilkay sameeyeen, yacni Faris iyo waruumi, Rum iyo Faris, Furs soo gelmaysa, dowladihii waaweynaa way xilligaa jiray, soo ma jedin, qaab oo macnaha kirishtaanka ah wey, qaabkii ay samaynayeen oo kale inaad samaysaan. Oo maxay ahayd? Yaquumuuna, way istaagaan, calaa muluukihim, boqorradooda ayay dul istaagaan, wahum iyagoo qucuudun farfadhiya, boqorraduna ay fadhiyaan ayay iyaguna dul istaagaan. Ee falaa tafcaluu, sidaa ha yeelinina. Haddii imaamku xanuunsan yahay uu fadhiyo, la fadhiista weeyaan macnuhu, soo ma jedin. Falaa tafcaluu, ha samaynina. Innamaa, maxaa yeelay, innamaa unjucila, waa alla yeelay, alimaamu, imaamkii waxaa laga yeelay, yacni liyu'tima bihi, waxaa loo sameeyey imaamka liyutima, in lagu daydo wey, bihi isaga, imaamka in lagu daydo, ficlan wa qowlan, waa in aad siduu yahay aad tahay weye. Hadduu fadhiyo waa inaad fadhidaa, hadduu taagan yahay waa inaad taagan tahay, hadduu fooraro waa inaad foorodhaa, qowlka hadalka ku hadla waa inaad ku hadashaa. Allahuma waxaa laga soo reebaa qiraa'ada Qur'aanka, waa la dhegeysanaya ayadaa keliya. Qiraa'ada Qur'aanka markii imaamku uu Qur'aan akhrinayo, adiga faatixadaada akhriso, waxba kale ha akhriyin, keliya dhegeyso weyo. Qiraa'adaasa la rabaa inaad ku khushuucdiyo, ku tadabudhaa laga rabaa keliya weya, iyadan axaadiis ka soo reebtay. Ama wixii ka soo haray, wuxuu leeyahay nabigu sal lla ly slam xadiis kalena ku leeyahay: innamaa unjucila, waxaa looga yeelay, alimaamu, imaamka waxaa loo sameeyeyba waa liyuutima, in lagu daydo wey, bihi isaga. Haddii imaamka laga leexdo, salaad waa kaa buraysaa wey. Wareer cashirka, wareer cashirka dhegeysan maayo, xishoodo, Ilaah ka cabsado, rag waa Suhayb iyo ninka la yihahdo Cabdimaalik. Intaa waan fahnay, soo maha?
Marka nabigu wuxuu yidhi: falaa tafcaluu, ha samaynina sidii Furus iyo ay sameeyeen iyo nimankii la odhan jiray Ruum. Innamaa jucila alimaamu, imaamku waxaa loo yeelay liyutima, in lagu daydo bi isaga ee fa idaa rakaca, markuu rukuuco, farkacuu, rukuuca idinkuna. Wa idaa rafaca, haddii uu madaxa kor u qaadana, farfacuu, kor u qaada. Wa idaa sallaa, hadduu tukado imaamkii, jaalisan xaaluu yahay mid fadhiya, fasalluu, idinkuna tukada, jaalisan xaalaatihiin kuwa fadhiya, idinkoo fadhiya tukada weeyaan. Xataa idinku haddaad caafimaad tihiin ood ladan tihiin, imaamkuna xanuunsan yahay, waa inaad fadhiisataan weeyaan. Maxaa yeele istaaga iyo fadhi waa iskhilaafaya, soo ma? Imaamka la raaciya. Ajmacuuna, dhammaantiin weeyaan, dhammaantiin.
Jaalisa miyuu kuu qorayaa?
Ya.
Wasalluu juluusan buu qoray.
Ha, haddii juluusan wey anba qoraya, sax wow weye. Jaalisan waa tan hore weye. Jaalis isagoo macnaha hadduu imaamku fadhiyo hadduu tukado, idinkuna fasalluu, tukada, juluusan, idinkoo fadhiya weeye, xaalatiin. Ajmacuuna, dhammaantiin waa tawkiid. Ajmacuuna waxay tawkiid ka tahay wowga waawljamaacaha, yacni juluusan galaya ayay adkayna tawkiidinaysa weye. Yacni dhammaantiin waxa weeyaan xaalatiin kuwa fadhiya weye. Waayahay, salaatu lmariidi jaalisan ku darnaa intaas mise intaasaan joojinaa ku soconaynaa? Ya. Waayahay, salaatulmariidi, qofkii xanuunsanaa ee bukaankaha salaadiisii, jaalisan xaal ugu fadhiya ayay u baab tahay weyaan, ayuu ka hadlayaa. Wa qaala Cimraan binu Xusein, Cimraan binu Xusein waxaa laga wariy radi allahu canhu, saxaabi u ahay, Ilaahay raalliha ka noqde, wuxuu yidhi: kaanad, waxaa igu dhacay oo aan ahaa bi aniga bawaasiira, cudurka bawaasiirka liyaa igu dhacay buu. Bawaasiirka ma taqaanaa? Waa cudur hadda waa jira, waa badan yahay. Cudurka bawaasiirka layahay igu dhacay buu yidhi. Fasa'altu, markaasaan waxaan weydiiyey bi rasuul Allah, rasuulkii Allaan waxaan weydiiyey sala allahu alay wasalam ayaan wax ka weydiiyey. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: salli, tuko, qaa'iman, adigoo taagan, fain lam tastadic, haddaadan awoodinna, faqaacidan, adigoo fadhiya tuko, fain lam tastadic, haddaadan fadhiga awoodinna, fa calaa janbin, adiga oo waxa weeyaan maaragtay jiifa oo dhinac u jiifa tuko weeyaan. Saasuu yidhi nabig sal slam. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu haddana aydan loo noqoye, wuxuu yidhi saxaabigii: sa'altu, haddana waxaan weydiiyey nabiga sala allahu alay wasalama can salaati arajuli, ninka salaadiisa wax ka weydiiyey, wa huwa isagoo qaacidun fadhiya, salaadda isagoo fadhiya uu tukanayo. Faqaala, markaa nabigu wuxuu yidhi: man sallaa, qofkii tukada, qaa'iman, isagoo taagan, fa huwa waxaa u sugnaaday afdalu, fa huwa isaga ayaa afdalu ka fad, macnaha isaga ayaa ugu fadli badan wey. Waman sallaa, qofkii tukada, qaacidan, asagoo fadhiyana, falahu waxaa u sugnaaday nisfu ajrilqaa'imi, qofkii taagnaa ajarkiisa kala berkii ayaa u sugnaaday. Waman sallaa, qofkii tukada, naa'iman, isagoo jiifa, yacni hurdo lagama wado wey, halkaa hurdo lagama wado ee qof hurdo miyuu tukan karaa? Waa maqan yahay, maya, isagoo jiifo wey. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugan mudajican, warkaas isagaa fasiray. Riwaayada kale waxay leedahay isagoo jiifo wey, dhinac u jiifo qofkii tukada, falahu waxaa u sugnaaday nisfu ajri alqaacidi, qofkii fadhiyey ajarkii uu heli lahaa kala barkii ayaa u sugnaaday, oo kii jiifay baa ajar yar weeyaan. Walmuraadu, muraadka bihi macnaha laga leeyahay waxa weeye almariidu, qofkii xanuunsanaa. Faqad qaala Anas, Anas wuxuu yidhi radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqde, kharaja rasuulullah, rasuulkii alla ayaa baxay sala allahu caleyh wasalama, calaa naasin, dad korkood ayuu ku soo baxay, wahum iyagoo yusalluuna tukanaya, qucuudan xaalay yihiin kuwa farfadhiya oo min maradin, xanuun xaggii, xanuun iyagoo u farfadhiya daraaddii iyagoo tukanaya. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu: inna salaata alqaacidi, qofka fadhiya salaadiisu, cala nisfi, kala bar ayuu helayaa, min salaati alqaa'imi, qofka taagan salaadiisa. Midka taagan salaada uu tukanayo, horta markii lakala waa la kala qaadayaa. Salaad waxaa jirta qofka uu khiyaar u leeyahay inuu istaagna ku tukado, fadhina ku tukado, jiifna ku tukado, asagoon xanuunsanayn, wax cudurdaaran aan lahayn. Waa salaadee wey? Waa salaada sunnada wey, salaadaha sunnada wey, suma jidi. Salaadna waxa weeyaan cudurdaar inuu yimaado mooye, waxaa waajiba in istaag lagu tukado, taagnaasho in lagu tukado, ilaa cudurdaar in la helo mooye. Salaadaha faralkaa ee shanta ah qofka waxa weeyaan waa ruknu min arkaani salaa weeyaan, istaag in la istaago waa ruknun min arkaani salaa. Waana soo marnayoo aayaddaasaa sheegaysaa waquumu, macnaha waxa weeyaan lilaahi qaanitiin wey, quumu u istaaga wey Ilahay. Marka salaada la tukanayo waa la istaagaya weeyaan.
Haddii laakiin xanuun uu jiro, cudurdaar uu jiro, waa la fadhiisanaya, taa dhib ma laha. Soo jeed. Marka salaada sunnada qofka hadduu isagoo awoodi kara, istaagga awoodi kara, uu fadhi ku tukado, wuxuu helayaa ajarkii isagoo taagan uu heli lahaa wey. Ajarka isagoo taagan uu heli lahaa ayuu helaya wey, kala barkiisuu helaya wey. Hadduu jiif ku tukadana, markuu fadhiyo ajarkuu heli lahaa kala barkeed buu helaya wey, waa lasii yaranaya. Soo ma jeedi? Marka halkan wuxuu ka hadlaya, wuxuu yidhi nabigu wuxuu ku soo baxay sal ly slam dad xanuunsanaya oo fadhi ku tukanaya. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi qofka macnaha fadhiya salaadiisu waxay noqonaysaa qofka taagan ajirku heli lahaa kala barkeeday noqonaysaa. Laakiin salaada laga hadlayo, qofka hadduu xanuunsanaa, hadduu fadhiisto oo cudurdaar uu leeyahay, ajarkiisii waa kaamil weeye, asaga lama kala qiimanayo ee waa qofkii macnaha wax aan xanuunsanin wey. Waaya, xadiiskaasna waxaa soo saaray yani Imaam Axmed musnadkiisa soo saaray, saxiix, Ibn Maaja. Wacaada nabigu wuxuu soo booqday sala allahu alayh wasalama, nabiga ayaa wuxuu soo booqday mariidan, nin xanuunsanaya ayuu soo booqday. Fa ra'aahu, nabigu wuxuu arkay, yusallii, isagoo tukanaya, calaa wisaadatin, isagoo ku tukanaya nabiga ayuu arkay wisaada, barkin, asagoo barkin ku sujuudayu arkay nabig sal slam. Fa akhadaha, nabigu waa ka qabtayoo fa ramaa, wuu tuuray nabigu sal ly slam. Salaadaha dad badan baa jira saa sameeya, intay iyagoo saaran maaragtay kursiga ama sariirta saaran, waana xanuunsan yahay, dhabarkiina waa laga hayaa, ma sujuudi karo. Markaasuu sujuudiina wuu rabaa, markaasuu barkin soo qaadanaya, barkintii wuxuu saarsan dhab saarsanaya, barkintiibuu ku sujuudaya. Salaadaasi la ansax weeye, dhib isagaa dhib isku geysa. Maxaa laga rabaa? Qofku inuu dhulka ku sujuudo. Hadduusan dhulka gaari karin, ha ishaaro keliya sujuudi. Rukuucdii marka ha ishaaro, rukuucdii intuu ishaaro in xoogaa ka hooseysana sujuuda ha ishaaro, saas ku ansaxaysa wey hadduusan awoodi karin. Laakiin in la maaratay la maaratay shay kale dhulka iyo qofka wejigiisa in shay kale oo dhulka ka sarreeya uu u maro, wuxuu doona ahaadee, xataa barkinka maaha, ma banaano weeyaan. Allahuma shay dhulka yaalla maaha, shay dhulka yaalla salligoo kale maaha. Wacaada, nabigu wuxuu soo booqday sala allahu alay wasalam mariidan, nin xanuunsanaya. Fa ra'aahu, wuxuu arkay nabigu, yusallii, asagoo tukanaya, calaa wisaadati ku tukanaya barkin. Fa akhadaha, nabigu wuu qabtay barkintiio, fa ramaa, wuu tuuray, biha, iyada. Fa akhada, haddana ninkii wuxuu soo qaatay cuudan, qori, qori buu soo qaatay. Qorigaas wuxuu inuu dhulka dhigay ku sujuudaya. Qori buu soo qaatay buu yidhi, yacni inuu ku tukado. Sooma jedin? Maxaa ku dhacay? Liyusalliya, si ugu tukado, caleyhi, korkiisa. Fa akhadahu, nabigu wuu ka qabtay haddana oo faramaa, wuu tuuray, bihi, isagina. Wa qaala, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: sallii, tukoniyahow, cala alardi, arlada korkeeda ku tuko, in istadacta, haddaad awooddo arlada ku tuko, dhul ku tuko. Wa ilaa, haddii kale oo aadan awoodi karina, fa awmi, ishaar, iimaa'an, ishaarid ishaar. Yacni waxaad ishaardhaa adoo meeshaada dembigaa ku tirsan hadaad fadhiyaa, rukuucdii sujuudi iska ishaar, caadi weeye, haddaadan gaari karin weeyaan. Masalan qofka kursiga kale ku tukanaya waa lamid, soo jidi, wuu ishaaraya, soo jidi, wuu ishaaraya. Wa ilaa, haddii kale, fa awmi, ishaar, iimaa'an, ishaarid. Wajcal, yeel, sujuudaka, sujuuddaada waxaad yeeshaa, akhfada, mid ka hoosaysa, min rukuucika, rukuucdaadii meesha ay joogtay mid ka hoosaysa sujuudda yeel. Yacni sujuuddaada hoos marinaysaa weeye, rukuucduna way sarraysaa weeyaan. Rukuucdu waxaa la yeelaya qofku markuu ishaarayo, masalan waxaa dhici kartaa xanuunkiisa meel uusan dhaafi karin inay jidho weeyaan. Waxaa jirta qofka meel xanuunkiisa uusan dhaafi karin baa jira, soo ma? Meesha uusan dhaafi karin marka uu og yahay, waxaa la rabaa inuu marka uu u qaybiyo sujuud iyo rukuucdii. Meeshii uusan dhaafi karinin wuxuu geynayaa sujuuddii buu geynayaa, ma fahanti? Rukuucdiina wuu ka qaybinaya, kala barkeed buu geynayaa. Masalan halkaasoo kale buu gaari kara, halkaasoo kale ma dhaafi karo, saas buu ku yahay, soo ma jidin? Markuu rukuuci muxuu samaynayaa? Rukuuci saa kale oranaya bas, isagoo aan dhaqaaqin. Sujuuddiina saasuu oranaya. Waa in qofka halkaa jooga uu kala dareemayaa in ay rukuuc iyo sujuud ay kala yihiin. Qofka salaadda yaqaan waa inuu ku dareemaya wey. Laakiin haddaad sinto ka waran, taasi waxay noqonaysaa baadil, ma banaano. Wa qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalama: sallii, tuko, cala alardi, dhulka korkiisa ku sujuud, In istadacta haddaad awooddo, wa ilaa haddaadan awoodin, fa awmi ishaar, iimaa'an ishaarin, oo wajcal yeel sujuudaka, sujuuddaada waxaad yeeshaa akhfada mid ka hoosaysa min rukuucika, rukuucdaada mid ka hoosaysa yeel wey. Rukuucdaada waa inay sarraysaa, sujuudduna ay hoosaysaa. Haddaa isla ekaysisid markaas maxay noqonaysaa? Laba rugni oo kala hooseeyey. Markuu qofku caafimaadka ahaaba ma sinnayn, midna dhulkii buu tegayaa soo sujuudayaa, midna asagoo sarajooga taagan buu rukuucaya weya. Soo jees darsigu maanta intaan ha inoo joogo insha Allahu tacala. Waa ku celinaynaa casharka, dhegeysta si degan u dhegeysta casharka insha Allahu tacala. Casharka dhegeysta. Alqiyaam. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa sala Allahu alay wasalam yaqifu fiiha, nebigu wuu istaagaya salaada qaa'iman, isagoo taagan ayuu macnaha ayuu tukanay wey. Qaa'iman xaaluu yahay mid taagan ayuu istaagay fi lfardi, salaadaha faradka ah, iyo watadawuci, salaadaha sunnaha ah wey, labada wuu istaagay. I'timaaran, isagoo nebigu fartoomaya markaas oo waxa weeyaan maaragtana nebigu sala Allahu alay wasalama i'timaaran, isagoo ku fartoomaya u hoggaansan biqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala: waquumuu, u kaca, u istaaga, lilaahi alla dartii, qaanitiina ay khaashiciin, idinkoo khushuucsan salaadda u kaca weeyaan, u istaaga weeyaan. Qiyaamkuna waa rugni ka mida arkaanta salaadda ka mid weeyaan, waa rugnu min arkaani salaa weeyaan. Istaagga waxaa ku jira ilaa afar rugni baa afar rugni. Fadhigana waxaa ku jira afar rugni. Halkaa keliya waxaa qaatay sideed rugni qaatay. Istaagga afarta ku jira, kow waa istaagga, in la istaago qofku qibla inuu qaabilay waa shardi min shuruud salaa, soo marna iyada rugni maaha sida raajixa. Waa inuu istaagaa kow. Takbiirta uu xiranayana Allahu akbarna waa rugni min arkaani salaa weeyaan. Soo ma jeedid? Waa imisa? Tan saddexaadna waa faatixada, waa rugni min arkaani salaa weeyaan, oo salaaddii la'aanteed way buraysaa weeyaan, ilaa qofku inuu ka caajiso awoodi waayo mooyaane, wax kale loogu dalmeeyo. Rugniga afraad waa niyada weeye. Niyada sida loo badan yahay raajixa weeye, qofka marka hore salaadda uu tukanayo waa inuu niyeystaa, niyadii soo xaadiriya isagoo taagan waa inuu niyeystaa istaaggii iyo niyadii oo laba ah iyo takbiirtii oo saddex iyo faatixadii. Fadhigana waxaa ku jira asagana afar rukni oo mid ka mid ah haddii la waayo salaad ay kaa buraysaa ku jira. Maxay yihiin? Atixiyaadka ugu dambeeyaan ka hadlaynaa. Atixiyaadka hore asagu ma aha dee rugni ma asagu waa sunna weeye. Xanaabiladu waxay qabaan inuu yahay waajib, inuu yahay bay qabaan iyadu, laakiin sida madhabka Shaaficigu qabo waa sunna weeye. Suma jedid? Madhabka Shaaficiyadaan xoog badan. Marka afartaa rugni waxa weeye atixiyaadka ugu dambeeya horta inaad fadhiisatid waa fadhigaa in lagu akhriyo waa rugni. Atixiyaadka la akhrinayo iyaduna waa rugni, oo hadday kaa khaldanto salaaddii way kaaga buraysaa. Salliga nebiga in lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam ayaduna waa rugni, oo salliga nebiga haddii laga tegana iyadana salaaddii way kaa buraysaa. Rugniga afraad waxa weeye tasliimu alawal, ilaa fadhigii buu ku dhacayaa soo maaha? Marka salaaddaa ka baxayso xagga midig inaad tirahdo assalaamu calaykum inaad tidhahdo oo xagga midig u jeesato waa rugni min arkaan salaa weeyaan. Laakiin tasliimta labaad iyadu rugni maaha. Afartaa rugni iyadana in la yidhahdo. Marka arkaanta salaada waxaa loo qaybiyaa 14 markii dumaaniyada laga reebo. Dumaaniyada markii lagu darana 18 bay noqotaa. Culamada qaarna waxay qabaan inay 11 noqoto. Shan waa qowliyo, shan waa qowliyo, toddobana waa ficliyo, midna waa qalbiya la yidhahdaa oo waa niyadda weeye. Midda ugu horeysa waa anniya, waa marka 13 laga dhigo weye. 13 markii laga dhigo waa anniya oo waa qowli, macnaa waxa waa qalbiya, qalbiga ayaa qofka wuxuu soo xaadirinaya inuu salaada tukanayo. Shan ka midna waa qowliyo oo waa qowl ahaan weeyaano. Takbiiratulixraam baa ugu horeysa, waa dhawaq soo maaha? Allahu akbar waa qowl, waa hadal. Faatixaduna waa hadal, waa laba soo maaha? Allah mustacaan. Atixiyaadka dambe akhrintiisuna waa qowliyo, waa saddex soo maaha? Salliga nebiguna waa qowliyo markii la akhrinayo, waa afar soo maaha?
Iyo tasliim alawal, assalaamu calaykum inaad tidhahdidna waa rugni oo qowliya weeyaan. Weliba halkaa waxaa ku jira tasliimka isagaa laba rugniya, midna waa ficiliya, waa inaad wejiga xagga midig u jeediso, iyaduna waa rugni kale wey. Shantaa waxaa la dhahaa qowliya la yidhahdaa. Waa inaad ogaataa haddii shantaa mid ka mid ah uu salaaddii kaa tago, salaaddii haddaadan ula kicin ragcadda soo celinaysa. Haddaad ula kac uga tagtana salaaddii waa kaa buraysaa. Haddaad ula kac uga tagto salaaddii way kaa buraysaa. Waa shanta qowliya, soo ma fahmin? Shan qowliye ah iyo mid qalbiya baan qaano, sooma? Toddobada ficiliyada ah waxa weeye, toddobada ficiliyada waxa weeye istaagidda in la istaago waa ficil somaa la samaynaya. Qofka isagoo fadhiya buu istaagaya, soo ficil maaha? Istaagaysa waa ficil wey, waa kow. Rukuucidda la rukuucayo waa ficil soo maaha? Waa labo. Ictidaalka markuu qofku istaagayana waa rugni, waa ficil, waa saddex soo maaha? Sujuudda markuu qofku sujuudayo iyaduna waa ficil, waa imisa? Waa afar soo maaha? Fadhiga u dhaxeeya labada sujuudoodna waa ficil, isagana waa rugni wey, waa imisa? Waa shan soo maaha? Atixiyaadka dambe in la fadhiisto waa ficil, soo lix maaha? Salaada markii laga baxaya assalaamu calaykum aa odhanayso, ficil ma samaynaysaa? Haa, wejiga waxaa u jeedinaysaa xagga midig, jeedinta aad jeedinaysa waa ficil aad samaynaysid weeye. Toddobadaasna waxaa la dhahaa toddobada ficiliyada weeyaan. Xaalka waa imise weeye? Soo 13 maaha? Shan baa jira iyaguna, shan kale oo lagu dariyo dheeraada jira iyaguna oo dumaaneen la yidhaahdo. Waxaana u daliila xadiiskii nabiga sal sl, xadiiskii Abi Hureyra ee ku oolaa Bukhaari iyo Muslim ku oolaa, oo waxa weeye macnaha ninkii salaadiisa xumeeyey, waataynu xalay ka hadlaynay. Nin baa masaajidka soo galay, salaad buu tukaday, nebigu u yimi, wuu salaamay. Nebigu wuxuu ku yidhi, salaantii buu ka radiyey, wuxuu yidhi: "Sallii fa innaka lam tusalli." Saddex jeer buu ku celiyey, ma aadan tukana, tuko. Markii dambe ibar buu yidhi sal slam. Ninkaasi wuxuu khaldayay xadiidka. Shuraaxdu waxay leeyihiin, xadiidka shuraaxdu waxay leeyihiin markay ka hadlayaan, ninkaa waxaa ka khaldanaalay duma'niinada ka maqneed, duma'niinadii salaadiisii. Ma inta badanna hadda waa u badanna arrinkaa sameynaa, inta badan arrinkaa sameynaa. Khaladaadka hadda weli masaajidkeenna aan ku arkay waxaa ka mid ah, waxay u baahan lahay xilli dadka ay dhan yihiin in laga hadlo mulaaxadaadka in la sameyn fiican, laakiin khaladaadka aan sameyno waxaa ka mid ah salaadii anigoo aan sujuuddii aan gaarin, imaamku aan sujuuddii gaarin, waxaa arkaysaa dad sujuudsan baa arkaysaa. Ictidaalkii in dumaanay lala yimaadana dee waa waxa weye waa rugni mustaqil ah weeye. Qof samica allaahu liman xamida markii la yidhaahdo in lagu nagaado oo waxa weye lagu xasilo waa ruknu min arkaani salaa weye. Xasilidii adoo ku jira kuwaa kaa hormaraya oo mar hore sujuuday, hadduu u qasdo qofku markaa uu ula kaco, uu sujuuda ula kaco, salaadiisa waa ka budhay weeyaan. Waa in ogaado wey arkaas khatar wey. Waa dareemayaan, waa macnaha marka qaarka waa la dareemaa. Waxaa arkaysaa dad dhinacyada ku tukanaya oo sujuuddii hore u dhacay, adigoo halkaa taagan waa dareemi karaa, moogtahay mujeda waa khatar in la iska ilaaliyo. Waxyaalaha kale mulaaxadaadka waxaa ka mid ah oo dadku ay sameeyaan, weli masaajidkan lagu sameeyey waxaa ka mid ah waan aragnay salaaddii oo lagu jiro, sooma jedid, buu qofkii rukuucaya, faatixay loo taagan yahay, takbiirtii aan la bilaabin waxaa arkaysaa mid hore rukuucay arkaysa. Marka waa khatar wey arrimahaas oo kaleeto. Salaadda xaaraan wey, ma bannaan wey, nahyi baa ku soo aroray in la macnaha hadduu qofku macnaha uu ka hormaro laba rugni, hadduu ka hormaro way salaadda ka buraysa, soo ma jeedin? Waxyaalahaas noocaas oo dhan waxaa la rabaa in lagu sameeyo malaxaad. Shanta marka lagu darayo duma'niinada waxa weeyaan marka qofku uu rukuucayo waa inuu ku xasilaa. Qofku markuu rukuucayo, rukuucda waa inuu ku xasilaa qadar uu akhrinayo saddex jeer subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi. Saddex jeer inta laga yidhahdo waa inuu ku xasilaa intaas oo kale. Ictidaalkana waa inuu ku xasilaa. Markuu samic allahu yihahdo intuu istaago, hadduu dego, xasilnida meesha ka baxaysa weeyaan, soo ma jedid? Midda saddexaad waa sujuuda weeye. Qofku markuu sujuudo waa inuu ku xasilaa. Nabigu waa reebay sal ly slama, yacni qofka sidii tuka oo kale, tuka maarata biyo cabaya oo kaleeto, intuu qub intuu ka siiyo inuu madax kor u socdo, qub intuu siiyo inuu soo qaado oo kale, nabigu waa ka nahy, waa reebay sal ly slam. Ayaa waa in markuu sujuudo waa inuu ku xasilaa saddex jeer dhaa subxaana rabbiyal aclaa qadarkeeda waa inuu yidhahdaa. Waa imise weeye?
Waa afar dheh: rukuucdii iyo ictidaalkii iyo sujuuddii. Maya, saddex weeye. Midda saddex afraad waxa weeye waa marka asajdatu bayn, macnaha waxa weeye aljilsatu bayna sajdatayn baa la yidhaha. Labada sujuud ee fadhiga udhexeeya ee rabbiqfirli la akhrinayo waa inuu iyana ku xasilaa. Intuu sujuudo oo fadhiisto haddana sujuudo, waxaasu kale looma baahnayo. Ayadana waa inuu ku xasilaa, waana wixii nabigu uu ku arkay ninkan. Waa u tegi doonaa haddii lahmee. Waa imise weeye? Waa afar, soo maaha? Sujuudda labaad wey tan kalena. Sujuudda labaadna waa inuu ku xasila ayadana. Shantaas markii lagu dana 18 bay noqonaya. 18-ka qofku hadduu ilaalin waayo, salaada uu tukanayo waa baadil weeye. Ogaada, waa inuu ogaado waxa uu tukanayo wax ka ansaxaya ma jiraan. Waa nin uun iska xiiqayo, iska jimiciisa iskaga jira weeyaan. Haddaad nin 18-kaa rugni mid kamida ka tegaya hadda aragto. Meesha annaga masiibada naga haysta ugu daran waxa weeye waa laba arrimood. Dumaaniina la'aan salaada laguma xasilo, inta badan laguma xasilo. Xasiloonida macnaha hadda midaan ka hadlayna xasilooni la'aan baa keenaysa, soo maha? Samiicalla markii la istaagay, qofku inuu aminkii uu hore ka sujuudo, hadduu keligii ka horran soo yeeli lahaa, kuma xasileen wey. Xasilooni la'aan baa haysa qofkaas, waa cillad jirta wey. Cilladda kale oo jirta oo dhibaatada ka jirta waxa weeye faatixada. Marar badan baa waxaa arkaysaa dadka qaarkood markaa ku ag tukato faatixada akhriyana waa ka naxaysa, waa ka naxaysa faatixada. Iyadana in laiska saxo baa fiicnaan lahay dadka. Arrintaasaan macnaha ugu naseexan lahaa dad badan inay arrintaas sameeyaan wey. Waaya, marka wuxuu yihi sheekhu, wuxuu yidhi nabigu sal alla alay slam taagni ayuu ku tukanayey. Wa kaana nabigu waxaa yaqifu midkii istaaga fiiha qaa'iman. Salaadda marka uu istaago nabigu xaaluu yahay qaa'im, mid taagan ayuu istaagay, fi lfardi, salaadaha faralka, iyo watadawuci, kuwa sunnaha, i'timaaran, isagoo fartoomaya, biqowlihi tacala, ilahay qowlkiisa isagoo u hoggaansamaya oo ah: waquumuu, u istaaga, lilaahi alle, qaanitan, idinkoo khushuucsan. Wa amaa fi safari, amaa safarka, fa kaana nabigu wuxuu ahaa yusallii midkii tukada calaa raaxilati, hashiisa korkeeda, annaafilata, yacni sunnaha ayuu ku tukanay wey. Wasana nabigu wuxuu jideeyey liummati, ummadiisa wuxuu u sunneeyey, an yusalluu, inay tukadaan, wuxuu u jideeyey an yusalluu, inay tukadaan, fi lkhawfi shadiid, cabsidii darneyd inay tukadaan, calaa aqdaamihim, lugahooda iyagoo ku taagan inay tukadaan, aw rukbaanan, iyagoo oo gaadiid saaran, kamaa sidii taqadama inoo soo hormartay weeyaan. Wadaalika kaasna qowluhu tacala, ilahay qowlkiisa u daliila: xaafiduu, ilaaliya, cala asalawaati, salaadihi, iyo wasalaati, salaada, alwusdaa, ee dhexe, waquumuu, u istaaga, lilaahi, alla dartii, qaanitiina, idinkoo ilahay u khushuucaya subxaanahu wa tacaala. Fain khiftum, haddii aad cabsataan oo aad ka baqdaan arrinkaa isagaa, cabsi idinku dhacdo, yacni fa rijaalan, ay fasalluu, tukada wey, rijaalan, idinkoo lugaynaya, ow amase rugbaan, idinkoo gaadi saaran. Fa idaa markii amintum, aad nabad gashaan oo aamin noqotaan, fadkurullaha, alle xusa, kamaa sidii callamakum aanu macnaha uu idiin baray alle subxaanahu wa tacaala, maa shay lam takuunuu aydan ahayn taclamuuna kuwa og. Wasallaa nabigu waa tukaday sala allahu alay wasalama fii maradi mowtihi, xanuunkii geeridiisa, jaalisan xaalu yahay mid fadhiya ayuu tukaday, isagoo fadhiya ayuu tukaday. Xadiidkaasna yani waxaa soo saaray Imaamu Tirmidi iyo Imaam Axmed baa soo saaraya, saxiixa macnaa sun soo saaray weyaan. Wasallaaha nabigu wuu tukaday kadalika sidoo kale maratan ukhraa, mar kale, qabla haadihi, taa ka hor, taas ka hor, xiina waqtigii ashkaa nabigu, macnaa ishtakaa nabigu uu xanuunsaday weeye, yacni uu sheegtay xanuun. Wasalla annaas, dadkiina, wasallaa way tukadeen, annaas dadkii, waraa'ahu, gadaashiisa ku tukadeen, qiyaaman, iyagoo taagan. Fa ashaara nabigu wuu ishaaray ilayhim xaggooda an ijlisuu, inay fadhiistaan, oo fa jalasuu, way fadhiisteen. Falamaa markii insarafa uu ka baxay, qaala nabigu wuxuu yidhi: in kidtum, waxaad sigteen, aanifan, dhowaan waxaad sigteen, latafcaluuna, inaad fashaan oo samaysaan, ficila Faris, Faris wixii ay sameeyeen, iyo wa Rumi, Rum waxay sameeyeen. Yaquumuuna, way istaagayeen, calaa muluukihim, boqorradooda ayay dul istaagaan, wahum, iyagoo boqorradooduna, qucuudun, ay farfadhiyaan ayay dul istaagaan. Arrinkaasna arrin saxan maaha ee falaa tafcaluu, sidaa ha yeelinina. Innamaa unjucila, waxaa looga yeelay, alimaamu, imaamkii waxaa loo sameeyey waxa weeye waa liyutima, in lagu daydo, bihi, isaga in lagu daydo. Ee faidaa markii rakaca uu rukuuco, farkacuu, la rukuuca. Waidaa markii rafaca uu kor u qaado madaxana, farfacuu, madaxa kor u qaada. Waidaa markii sallaa uu tukado imaamkii jaalisan, isagoo fadhiya hadduu tukado, fasalluu, tukada, juluusan, idinkoo fadhiya, ajmacuuna, dhammaantiin idinkoo fadhiya tukada weeyaan. Salaatu lmariidi jaalisan, qofkii xanuunsanaa ee bukaankaha salaadiisii uu fadhiga ku tukanayey. Wa qaala Cimraan ibnu Xusein radia allahu canhu wa ardaa, saxaabigaa wuxuu yidhi: kaanad waxaa ii ahaatay bii aniga waxa igu dhacay bawaasiira, cudurka bawaasiirka la yidhaha ayaa igu dhacay. Waa jamcu baasuura la yidhaha, soma jeedi, soma jeedi. Waa xanuun caloosha ku dhaca.
Iyo saxarada iyo marka qofka maaratana waxa weeyaan caloosha maarata mindhiciradii ku dhaca ama dabadana waa ku dhaca qofka xanuunka kaga dhacayo, bannaankana waa ku dhaca, dabada bannaankeeda iyo gudaha iyo kulli waa ku dhaca, caloosha ku dhaca xanuunka. Wuxuu leeyahay qofka saxarada ku dhegta iyo macnaha dhiig leh, caajis iyo caga xanuun iyo dhabar xanuun iyo waxaasoo dhan way sheegaan dadka maarata ka hadla cudur noocaasa ku dhacay. Faqaala marka nabiga wuxuu yidhi: fasa'altu, waxaan weydiiyey rasuul Allah, rasuulkii Allah wax ka weydiiyey sala Allah alay slam. Faqaala, wuxuuna yidhi nabigu: salli, tuko, qaa'iman, adigoo taagan, fain lam tastadic, haddaadan awoodinna, faqaacidan, fadhi ku tuko, fain lam tastadic, haddaadan fadhi awoodinna, fa calaa janbin, jiif ku tuko, adigoo jiifa tuko wey. Wa qaala, wuxuu yidhi haddana aydan loo noqoye, haddana saxaabigu wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey nabiga sal ly slam can salaati rajuli, ninka salaadiisa, wa huwa asagoo qaacidun fadhiya. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: man sallaa, qofkii tukada, qaa'iman, isagoo taagan, fa huwa afdal, isagaa ugu fadli badan weye, istaagidda ugu fadli badan in lagu tukado salaadda weeyaan. Waman sallaa, qofkii tukada, qaacidan, isagoo fadhiya, falahu, wuxuu helayaa nisfu ajri lqaa'imi, ninkii taagnaa salaadiisii ajarkeedii kala barkeeda. Qofka taagan ajarkuu heli lahaa kala barkeed buu helayaa. Waman sallaa, qofkii tukada, naa'iman, asagoo jiifa, wa fii riwaayati, riwaayad kale waxaa ku sugan mudajican, isagoo jiifee, falahu, waxaa u sugnaaday nisfu ajrilqaacidi, kii fadhiyey ajarkiisa kala barkii ayaa u sugnaaday weeyaan. Waalmuraadu bihi, muraadkuna waxa weye loola jeedo almariid weeye, xanuunkii. Faqad qaala Anas, Anas baa wuxuu yidhi radi allahu canhu, wuxuu yidhi: kharaja rasuulullah, rasuulkii Allah baxay, calaa naasin, dad buu ku soo korbaxay, wahum iyagoo yusalluuna tukanaya, qucuudan xaalayin kuwa farfadhiya, min maradin, xanuun ay xanuunsan yihiin daraaddeed ayay u fadhiisteen weeyaan. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: inna salaata alqaacid, kan fadhiya salaadiisu, calaa nisfi, kala bar korkeed baa u ahaatay, min salaatilqaa'imi, kii taagnaa salaadiisa uga ahaatay weyaan. Ninka taagan salaaddii uu heli lahaa, ajarkii uu heli lahaa, markii laba loo qaybiyo bar ka mida ayaa kan fadhiya helaya wey, laakiin waa salaaddii aan xanuunka ahayn weeyaan lagala hadlay. Wacaada, nebigu wuxuu booqday mariida, nin xanuunsan, fa ra'aahu, wuxuu arkay nebigu, yusallii, isagoo ku tukanaya, calaa wisaadatin, barkin isagoo ku tukanaya. Fa akhadaha, nebigu wuu ka qabtayo, fa ramaa, wuu tuuray, bihaa, barkintii buu ka tuuray. Fa akhada, haddana wuxuu soo qaatay ninkii cuudan, qori ayuu soo qaatay yar, liyusalliya, si ugu tukado, caleyhi, korkiisa. Fa akhadahu, nebigu wuu qabtayo, fa ramaa, wuu tuuray, bihi, isagana wuu ka tuuray. Wa qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: salli, tuko, cala alardi, dhulka korkiisa ku tuko, in istadacta, haddaad awooddo weeye, wa ilaa, haddaadan awoodin miyaa, fa awmi, ishaar, iimaa'an, ishaarid, wajcal, yeel, sujuudaka, sujuuddaada, akhfada min rukuucika, rukuucdaada mid ka hoosaysa yeel. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa muxamedin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.